Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and peace be with you. Khayr iyo badhaadhan in Virginia. I hope you guys are doing well. Beryan kala maqnayne awaan idin basaase. Bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabadba. Weekendkan waan maqnaa. Waxaan Fridaydii iyo Sabtidii iyo Axaddii, Isniintii shalay galinkii dambaan soo noqnay. Magaalo yaroo 3.5 hours, 2.5 hours actually. Adigu iska 3 hours noo jirta oo coastalka baanu aadnay. So beautiful, so beautiful, so peaceful. Even though anagu waxa weeyaan meeshan aanu degannahay, ah, it's so beautiful. Markaan soo noqonay, we were like, "Oh head, meesheenaaba kasii qurux badan." We are so spoiled because we live in such a, maasha Allah, dhul aad iyo aad u qurux badan. It was nice, just the two of us. Laba qof baanu ahayn. It was not even necessary xitaa inaanu isla hadalno. Markaan rabnana waa isla hadlaynay, markaan rabnana we were just marna beachkaanu xaggaa u kacnaa, marna xaggaa u kacnaa, marna meel yaroo qurux badan baan iska fadhiisanaa, corner yar baan qoraxda isu dhignaa. It was so lovely, so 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 lovely, maasha Allah. Muhiimadda ay leedahay in qof aad, ma garanaysaa, xoogaa isku si wuxuu aragtaan, aad meel isu raacdaan. And anyway, before I get started, don't forget product Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, the most amazing product for maqaarkiina idinka laydiin sameeyey. Waa idinka arka maqaarkaygii maalinba maalinta ka dambeysa wuu kasii qurux badnaanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, you have never seen anything like it. And I have tried everything, everything, everything. Waa kamarad caadiya meeshaan haddeer idinkala soo hadlayaa. It's not filter. Believe me, it's not filter. Because you don't need much, waxba uma baahnid marka aad wejigaagii de nadiif yahay, just glowing. This thing is incredible. Xataa indhahaygii oo awalba layd ahaan jiray oo marba markaan soo weynaado soo madoobaanayay, way soo layd garoobeen. This product is incredible. Marka free shippingkii Maraykan weli waanu haynaa, free shippingkii weli waanu haynaa. Ya Canadana waanu idinla qaybsanaynaa shippingka. And marka dee waa kaas. Numberku waxa weeyaan 206-475-5475, 206-475-5475. Ha, adduunkii aabihii wasuu noqday, adduunkii aabihii wase ayuu noqday. I have to say, weligay ismaan lahayn halkanaad joogaysaan, halkanaad meesha aynu maanta joogno as humanity ayaad joogaysaan ismaan lahayn, because anigu waxaan ahaa dadka always very hopeful about humanity. Bini aadamku how far aynu nimi, walaalaynu noqonay, borderless world baynu noqonay. Waxa weeyaan, and adigoo gurigaaga jooga baad across the world, adduunka kale, adduun kale kula cashayn kartaa qof oo kula lugeyn kartaa, because technologygu siduu wax walba u fududeeyey. Laakiin qazaa wax walba, wax walba qazaa ka shiftay, wax walba waxaasoo dhami dheeh bay ahaayeen, dheeh beena oo madhan bay ahaayeen. It was all fake. Maanta waa la kala baxay, adduunkii waa kala baxay, waa la kala baxay, bini aadankii waa la kala baxay. Xataa haddaydan cid dee aydan isugu iman waxa ka dhacaya Gaza, and sidii kalaadba bini aadankii isu baranaysaan, moogtaha. You realize dad badan oo aada u hanweynayd. Wow. You know, the sad thing is, bini aadamkii in badan oo ka mid ihi, because of waxa ku dhacaya reer Gaza iyo Falastiiniyiinta, way isbedeleen. Kuwii aan diin haysanay diin bay ku carareen. Kuwii, ma garanaysaa, friends iyo asxaab badan lahaa, asxaabtii iyo friendskii markay arkeen inay bahala yihiin oo waxaanay caadi u yihiin oo aanay ahayn dadkii ay moodayeen inay yihiin, cidlay ku carareen. And muxuu ahaa, qaar waxa weeyaan just waxa ku dhacday completely paralyzed. Hadda anigu wallahi The last ayaamahan waan wanaagsanaa, ayaamahan aad iyo aad baan u wanaagsanaa. Xoogaa waan waa wararkii waan iska isdhaafsiiyey, podcasts kale iyo waxbaan u wareegay, wixii waan aad baan isaga yareeyey intii weliba aan idinka maqnaaye. Dee programkaygii lifeka ahaa xataa aan u joojiyey. Laakiin weekan aad iyo aad buu iigu cuslaa because waxaan dareemayay guilty. I was feeling guilty for being in yar happy oo inaan in yar, ma garanaysaa, peace haysto. Gabadh dhakhtarada oo 10 caruura dhashay, 10 caruura iyo ninkeedii, iskuulkii maalintii dhaweyd aqalkoodii bay yidhaahdeen, laakiin iskuulna waa tii dad lagu xansuuqay. Aqal badee garan maaye, aqal laba ma taagne, ban baa lagu tuuray. Ogaan bay u sameeyaan dadka, dadku oo dhammi waa u tirsan yihiin because carruurtay la dagaalamayaan. Carruurtu waa futurekii, futurekii bay doonayaan inay eliminate gareeyaan. It's almost waxay ka wadaan waqti inay iibsadaan bay doonayaan. They wanna buy time. Yaa markay carruurta dhammeeyaan, at least the next 15 years inay isa siiyaan oo ay armygooda sii dhisaan oo, ma garanaysaa, strong sii noqdaan oo ay ka nastaan koox cusub oo haddana, ma garanaysaa, u diyaara inay hub qaadato. Yaa carruurtay madhinayaan. Hal ilmaa ka baxsaday iyo ninkeediioo si xun u gubtay. Waxaan idhi, Ilaahayow, Rabbigayow, iska kaxee miskiinka carruurtiisii oo barsakh ku sugaysa. Ilaahayow, u gee, Rabbigayow, si xun buu u gubtay. Alla qasi maxay adduunkii kala saartay oo ummaddii kala saartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka the last 3-4 days, wallaahi, marmar baan waan iska cagajiidayun meesha aan joogay inaan waan iska cagajiidayay. I just felt so guilty. Shimbiraha jiiqjiiqle, biyaha marba gidaarka saa usoo dharbaaxaya, waxay ii sawirmaysay dadka sida roobka bamka ugu socda ee geerigo-an cidlaa, meel ay garabsadaan, meel ay ku cararaan aan haysan, dadka gaajada, carruurtiyo digsiya leefleefaysa. Dhowr qof oo ajanabi aanu asxaab nahay waxay igu yidhaahdeen, "What's wrong with Carabta? Maxaa ka siiya dadkan? Maxay lacagtooda ku bixiyeen? Maxaa u diiday lacagtooda inay influence ku iibsadaan? Maxaa ka siiya dadkan?" Adduunkii oo dhan baa la yaaban nimanka. Waxa aynu dad maqlayno, waxbaa hadlay, waxbaa hadlay, waxba. They're all trying to jump ship haddeer inay ka yaa yidhaahdaan waa anigii ugu dambayntii ka hadlay, because way og yihiin inta kuwan laynagu mashquulinayo. Waxay yidhaahdeen hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo dowlad hebel baa tidhi, Britain iyo France baa yidhi iyo Canada u dulqaadan mayno waxa lagu sameynayo Falastiin. It's all a game. Waa game sidaan u arko anigu, because the more iyaguna waxay yidhaahdaan, la yidhaahdo waa laysku xun yahay, waxa weeyaan waa la kala qaybsamay, waa layska hor yimi, muxuu ahaa inta waxaa la leeyahay kuwana they're accelerating, way boobsiinayaan dilka iyo gubka iyo gaajada way boobsiinayaan, because waa arrinay isla og yihiin. Anigu sidaan u arko, way isla og yihiin. Annaguna waanu iska kiin fogeynaynaa, waanu iska kiin durkinaynaa, idinkuna halkan accelerationka ka wada. Yaa boobsiya waxaad boobsiin kartaan, because sida ay haddeer wax leeyihiin way ka daran tahay oo ka xoog weyn tahay xataa markii ay arrintu bilaabantay October iyo November iyo December 2023gii. Markaasaa iyadoo dadkii bini aadanka ahaa ay haddeer soul searching samaynayaan, soul searching ya oo Oo dadkii ay qof waliba uu raadinayo meel yaroo corner ah oo uu isku nabo oo uu Ilaahay ku sugo oo naftoodiiba dadkii ay kala xataa wax walba inan yaroo waxaa jira cadow aan dhegeysto inankan
70 days. It has been 70 days since any food has entered Gaza.
Gaajo xataa wiig buu gaajo ku noolaa, hunger strike. Iyadoo waxaasi dhacayaan ayay Soomaalidiina nimankii aada ogeydeen sidii bay gabdhihii cross ugu xidhayaan iyo nimankoodii sidii bay uga lushaan. Markaasaa, to make matters worse, dad aad jeclayd oo aada u hanweynayd yaa ayaa weliba iyaga kuwaa la safanaya oo u hiilinaya. I mean, imagine qofka subax kasta intuu soo kaco ku soo kacaya, "Saakayaan colorka iska laalaadiyaa, naagteebaan gaaleeyaa," siduu isagu wax gaalayn karo, "naagteebaan dadka bulshada ku kiciyaa, teebaan cidhiidh geliyaa," yaa oo weliba hiil iyo mushahar iyo lacag lagu siinayo, lacag baaba lagu siinayaaba. Marka every week naag baa waxay tidhi, waxaa la yidhi, waxay tidhi, "Tolkay sidaan maalinba mid u nacayay ayaan wada nacay." Maalin walba bini aadamkii baaba sidaa iska noqday. Maalin walba qof baad baranaysaa oo aad odhanaysaa, "Wow, really, this is who you are, qofkanaad tahay." Waxaa really tiiraanyo leh sida dadkeennii aada u arkaysid isbeddel la'aan aada uga arkaysid qofka bini aadanka ahi inuu halkii uun taagnaado, habeen iyo maalin uu halkii taagnaado. It's very ugly. Waxaa hareeraheena ka dhacaya waxaynu u baahanay inaynu wax ku qaadano, inaynu wax ka baranno. Dad halkii uun taagan, halkii uun taagan. I don't know what waxay ka tahay. I really don't. Maba, honestly, anigu maba social mediahoodaba maba galaba dee ilaa laysoo diro mooyaane. But I know it's soon waa sidii uun, because the given waxyaabaha laysoo dirdirayo ayaan ka garanaya. Marka video laysoo diro, waxaa laga yaabaa video kaloo ajnabi hadduu igu soo baxo, dee waxyaabaha Falastiin ka hadlaya inaan share gareeyo, just share kun taabto. But I feel like my soul is being in la scratch. Bal amarka Ilaahay, dadkii kale oo bini aadanimo mooye wax kale aanay idinka dhexaynina, waxaad arkaysaa bini aadanimadoodu halka ay gaadhsiisan tahay. Dad aan qaarkood hore wuxuu aqriyi jirin oo hore wax bini aadanka cid kaleba aqoonin oo, ma garanaysaa, bartaa ay fadhiyaan aan weligood ka dhaqaaqin oo maanta isbedelay because they're asking questions, su-aalay weydiinayaan. Who am I? Maxaan ahay? What's my purpose? Maxaan halkan u joogaa? Maxaan qaban karaa? Waxaa aad dadkaa aad arkayso mid waliba qof Falastiiniya GoFundMe-giisii ayaa halkan u saaran. Cimaamadihii bay xidhan yihiin. I can maba xidhan karo anigu hadeerto. Haddaad Muslim tahay, you have to be very, very careful, because haddii kale dee waa ismiidaamin inaad obvious ka dhigto, ma garanaysaa? Marka gabdhaha dhalinyarada iyo dadka igu xidhan dee, ma garanaysaa, haddeer channelkii weynaa waxaba waa kanaad iigu yara imimanaysaana kaas. I'm still reframing, weli waan ka fikirayaa dhankii directionkii aan u kaxayn lahaaye. Waktigan haddeer lagu jiraa waa wakti u baahan inaynu dibu habayn nafteena ku samayno, dibu habayn iyo isweydiin badan aynu nafteena ku samayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna tuso. Laakiin waa wallaahi waa kala guurkii weeye waqtigan lagu jiraa. Cid walba, some of my ajnabi friends familigoodii islama hadlaan anymore because waxaa halkaa ka dhacayay. Waxay leeyihiin, "Oh well, it's a war, waa dagaal." Halkan dadkeenii the same thing, wixii hore laysugu haystay unbaa laysku haystaa haddana. Ya wixii hore laysugu haysan jiray oo qabiilku u horeeyo ayuunbaa weli laysku haystaa, iyo naag baa laga tegay iyo naag baa la nacay iyo the usual thing. Anyway, I know I'm just venting. Aan iskaga kiniicayaa, raalliga ahaada. Khayr badan baan idiin rajeynayaa.